Waayahay, Macalin Cumar, soo dhawow. Maanta waxaa ciyaari doontaa kulan sideed dhamaadka ka tirsan oo loogu gudbay wareegga afardhamaadka. Waxaana wajahaysaa degmada dabcan Warsheekh. Culamadiyaa kulmaya.
Qosla, waa mahadsantahay. Astaan Sports waa ku dhawahay. Kulley culimmada kulmayso sida hadalheynta dadka waaye. Taas marka laga imaado, anaga inaa guulaysana ugu imaanay. Insha Allah Ilahina waxaan ka rajeynayna inaan guulaysano. Haddii nagala guulaystana, sida hore u sheegay, aan kugu sheegay, inaan hambalyaynaa diyaar unahay.
Waayahay, Kaxda maxaa ka cusub? Yaa ka maqan? Yaa dib ugu soo laabtay?
Kaxda hal ciyaartoy oo ku cusub, laakiin waxaa diiday xiriirka inuu diiwaangeliyo. Ha u diido in waqtiga nooga dhammaaday, ha u diido sabab kale ha u diido, laakiin ciyaartoyda noo imaaday waxay diiday inay diiwaangeliyaan. Marka kolley haddii aan soo gudubno maanta kadib aan ka tashan doonaa, laakiin cilladaasaa jirto, laakiin annaga ciladaas saameyn ma noogu laha.
Waa gartay. Dabcan degmo weynaa soo reebteen oo Gubadley ahayd, tartankanna degmooyinka laga cabsanaya ka mid ahaa. Maxay kaga duwan taha Warsheekh Gubadley?
Kolley Warshiikh iyo Gubadley anaga isku mid noo tahay. Kolley mas-uuliyadda saaran anaga waajibkii inaan gudana waaye. Warshiikhna waajibkii aan ka gudanay, Gubadley inaan gudanaa rajaynayna oo Ilaahay guusha siiyo.
Waayahay, Kaxda maxaa fariinoo la wadaagaysaa?
Reer Kaxda fariinta oo wadaaga waxaa waaye inay jaanisna siiyaan ilaa 90-ka daqiiqo inay warsugaan, insha Allah.